Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Asal ahaan haweenka iyo raggu way ku kala duwan yihiin dabeecadaha, waxyaabaha diiriya ama waxyaabaha ay ka dhididaan ama waxyaabaha ka xanaajiya iyo waxyaabaha ku sababa in shucuurtooda iyo emotionkooda ay isbeddesho. Waxaa jira wax haddii ragga lagu yidhaahdo laga yaabo inaanay wax badan ka beddelin, laakiin dumarka gaadhsiiya heer ay gaadhaan inay nolosha ay ku ciilkaambiyaan ama nolosha lafteedaba ay qawadaan. Saddex kelmadood oo haweenka qalbigooda aada u xadanteeya oo aada u dhiba oo ku abuura marka dambe cidhiidhi aada u badan ama noloshoodaba khatar geliya ayaynu sheegaynaa. Saddexdan kelmadood haddii dumarku ay dareemaan in lagu durayo ama in markaa lagu tilmaamayo, cidda ku tilmaamaysaa cidday doontaba ha ahaato, ama nin ha ahaado ama dumar kale ha ahaado ama qofku doonaba ha ahaadee, haddii qof ku sheego arrintan ama saddexdan kelmadood aad bay u ciilkaamboodaan. Haddaa markaas haddii ay kaa dhaqaaqaan iyagoo ku ixtiraamaya, qalbi ahaan way dhaawacaysaa, damiir ahaanna way dhibaysaa. Mar kastana waxay noqonayaan inay ilgooniya kugu eegaan, maadaama hadallada noocaasa aad ku tiri. Weligoodna inaanay ku ilaawin baa laga yaabaa. Dhinaca kale, kelmadahan dumarka lagulama kaftamo, adoo xataa kaftan ahaan ku odhanaya saddexdan kelmadood ha ku durin. Haddaba saddexdan kelmadood ee dumarku kaga dhididiya ama ay ka diiraan ama ay ka kululaadaan ee ka cadhaysiiyaa waxa weeye inaad daah ku durto, iyo inaad dunxumaan ku durto, iyo inaad duunyayari ku durto. Saddexdaa ha ku durin. Da inaad ku durto, inaad tidhaahdo waad gabowday iyo waad daashay iyo waa isku daadatay iyo iminka waxaa iska tahay overage, wax noocaasa haddii aad ku tirtiraahdo way dhibi doonaan, waxaanay noqon doontaa mid mar kasta dhinacaaga soo eegta. Inaad ku durto dunxumaan, inaad foolxumo ku durto, ama aad tidhaahdo hiddahaad ka soo jeedaanba dad qurux badan ma aha ama dad qurux badan kamaad dhalan, taasina weligeed iyo allaheed cuqdad bay kuu haynaysaa. Marka labaad waa duunya yari, inaad ku durto aad tidhaahdo dad faqiira oo sabool aad ka soo jeedaa ama wax ma haysatid, taana dumarku dhibaato aada u weyn bay gaadhsiisaa. Saddexdaa kelmadood dumarka qalbigooda way xadxantaysaa, wax badanna way ka beddeshaa, tiraanyo badanna way ku abuurkaa, inay wax urursato oo caloosha wax badan ku qaatana waa la arkaa. Haddaba ha kula kaftamin saddexdaa kelmadood. Maraaxil kasta oo haweenaydu ay marayso, mustawo kasta oo ay kuu taagan tahay, midab kasta iyo muuqaal kastay leedahay, marnaba dhegaheeda ha maqashiinin saddexdaa kelmadood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.